Raxmaan raxiim. Walaalayaal, haddii aan guda galo oo soo bandhigo qeybta labaad ee barnaamijka diiwaanka farshaxanka waxqabadka xukuumadda Kulmiye ee madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ee toddobadaa sannadood 2010-kii ilaa 2017-kii. Dhab ahaan, sidii aan horeba usoo sheegay, xukuumadda Kulmiye ee madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, walaalayaal, waxay talada dalka dhaxashay iyada oo dalku xaalad adag marayo oo khasanaduhu maran yihiin oo aan hal shilin oo limanuni, deyn culus oo dhowr iyo 20 milyan kor u dhaaftay, miisaaniyad madhalays ah. Taas oo dhan baa, walaalayaal, xaqiiqa ahaan xukuumaddii Kulmiye ee madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Ilaahay raalliha ka noqdo oo ifka if iyo aakhiraba raalliha ka noqdo, cimrigii caafimaadkana ha u siyaadiyey, ay kaga gudubtay duruufahaas iyo marxaladahaas xoogga lahaa ee qallafsanaa ee isbarkanaa 2010-kii siyaasad togan oo ku dhisan aqoon, karti iyo waayo aragnimo, oo sida iskaa isku kalsooni iyo isku tashi heer qaran ah, iskaa wax u qabso xukuumadda iyo bulshada dhexdeeda, kadib diyaarinta qorshaha horumarinta qaranka ee 5ta sano oo heer caalami ah, iyo habaynta shuruucda iyo nidaamka kaabayaasha dhaqaale ee dalka, iyo habayntii nidaamka dowladnimo iyo maamul wanaagga, taas oo, walaalayaal, run ahaan sababtay in muddo gaaban gudaheed lagu hirgeliyo oo xukuumaddii Kulmiye, xukuumadda Kulmiye ee madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ay hirgeliso horumar ballaaran oo dhan walba khuseeya, taas oo horumarkaas oo noociisu dunida kuba yaryahayba, in wadamada caalamka, gaar ahaan dowladahan Africa iyo kuwa Asia ama kuwa dowladaha dunida saddexaad loo yaqaana, ay farakutiris ku tahay in ay dhacdo in horumar midaysan oo xawli intaa le ku socda ay hirgeliyaan dowladuhu, taas oo run ahaan soo jiidatay indhihii caalamka oo dhan iyo qulubtii caalamka, Somalilandna gaadhsiisay meeqaam sare oo lagu faani karo. Dhab ahaan, haddii aan intaas uga gudbo, walaalayaal, dhinaca dhaqaalaha, horumarinta dhaqaalaha, xukuumadda Kulmiye ee madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, sida shaxdan aad ku arkaysaan muuqaalka halkan, waxa shax miisaanadii 2010-kii xukuumadda Kulmiye ay dhaxashay, dhaqaalaha dalka halkii ay ku dhaxashay iyo 2005-tii halkuu dalku socday ayaa hab farshaxamaysan halkan, walaal, loogu soo bandhigay, ood kaga bogan karaysaan mucjisada iyo qiimaha iyo xigmadda ay ka turjumayso, oo qofka dhab ahaan arrintaa u dhabagala amaba arrintaasi fahmaa cid wax ka dhaadhicin kartoo kale aanay jirin, oo dhab ahaan ay tahay wax lagu faano oo waxqabad qaran ah. Walaalayaal, halkan waxaad ku arkaysaan weliba lasoo xulay oo faahfaahinta miisaaniyadda meelaha ugu muhiimsan ee la taaban karo ee lagu faani karo ay tahay, madaragtay, dabcan oo meelaha caalamku inagaga yaabay ay tahay. Walaalayaal, bal ila eega, Ilaahay baan idinku dhaarsiiyey, waxa kow ka ah mushaharka iyo gunnada madaxweynaha. Maalin iyo habeen la caayayo ee la cambaaraynayo ee musuq maasuqii balay lagu sheegayo. Ilaahay bini'aadanku, yacni waa afka bini'aadanka ma jirto. Walaalayaal, madaxweynaha mushaharkiisa iyo madaxweyne ku-xigeenka gunadoodii waxaa la dhimay 68% ayay iska jareen, iska dhimeen, iyagoo u turay bulshada masaakiinta ah ee ay maanta talada dalka u qabteen. Ballantii ahaydna, maad aragtay, xusbigii Kulmiye, xukuumaddii madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo, xusbigaa Kulmiye, ballanqaadkoodii kamid ahayd in madaxweynuhu mushaharkiisa iska dhimi doono, yarayn doono, taas oo marka la barbar dhigo 68% ay iska dhimeen mushaharka, iyada oo miisaaniyaddu ay 300% kor u kacday dhaqaalaheennii, 300%. Bal hadday la eega, madaxweynihina miisaaniyaddii mushaharkiisa iyo gunadiisa iska dhimay. Ma dadkaasaa musuq maasuq lagu sheegi karaa? Walal ma madaxdaasaa loo quuri karaa ereye iyo hadalla caynkaas oo musuq maasuq lagu ceebayn karaa? Waa ayaan darro. Walaalayaal, waxaa ku jirta golayaasha wakiilada oo yani qaranka saddexda rukun ee ay ku taagan tahay ah xukuumaddu, golayaasha iyo garsoorka iyo, maaragtay, xukuumadda, 168% loo kordhiyey miisaaniyadoodii. Golaha guurtida 232% ayaa loo kordhiyey. Nabadgelyada 180% ayaa lagu daray, taas oo sababtay, walaal, horumarka intaa leeg iyo in aanay falalkii aan kasoo warramay ee xilligaa waqtigii kuwa xukuumaddii Udub dhacay aanay dalkeena mar dambe ka dhicin iyo wax u dhow iyo wax u egtoona. Walaalayaal, waxbarashada 300% iyo intaas 96 baa la dallacay. Caafimaadka 306% baa la dallacay.
Jaamacadaha iyo waxbarashadooda 148%. Walaalayaal, mujaahidiinta Sooyaal hadday la eega, waa mujaahidiintii, waa dadkii dalkan usoo halgamay ee maxaan ku rahdaa maanta dabcan jihaadkii loo soo galay dalka iyo waxa aynu nabadda aynu ku naaloonayno, 537% baa loo kordhiyey. Waxa yani way dayacnaayeen mujaahidiinta iyo mujaahidiintii dhimirka, dadka dhiban ee soo halgamay ee gidaarada ku bukay ku baktiyey, ay qaarkood dhimirka wax ka qabeen. Walaalayaal, waxaa loo kordhiyey 580%. Wax aynaan yacni waa dadkii ku hoos dulmanaa ee ku hoos baaba'sanaa muddo dheer madaragtay xukunkii xukuumaddiisa soo u kala dambeeyey Somaliland ayaa la qiimeeyey walaalayaal, oo xaqoodii madaragtay laisku dayey intii la karayay in la qabtay. Yaa isku dayi kara oo aan ahayn madaragtay xukuumadda Kulmiye, madaxweyne Axmed Maxamuud Siray? Walaalayaal, waxaan ka hadlaynaa xisbiyadii mucaaridka, xisbiyadii qaranka mucaaridku ay ku jiraan oo dayacnaa oo bahdilnaa oo 360 milyan qaadan jiray, waxaan $15,000, $20,000 iyo $25,000 aan ahayn. Walaalayaal, waxaa loo kordhiyey 606%, 620%. Yacni waa maxay? Waa lacag ilaa 400, 300,000 oo dollar gaadhaysa ayaa la gaadhsiiyey miisaaniyadoodii, oo madaragtay karaa heer meeqaamkoodii heerkii ugu sarreeyaa la gaadhsiiyey si loo sharfo xusbiyada madaragtay. Maantana waa kuwa cabaadaya, burbur iyo baaba iyo balaayo ka sheekeynaya. Walaalayaal, wasaaradii arrimaha bulshada oo arrimaha bulshadu iyo daryeelkii dugsiyada waxbarashada iyo agoomihii iskuuladii agoomaha, Ilaahay waad arkaysaan walaalayaal, boqolkiiba agoomaha waxa loo kordhiyey waa qodobka 13aad ee 1235 baa la kordhiyey walaalayaal. Boqolkiiba eegada, 1200% waxaynaan malayn karayn, indhihiinaad ku arkaysaan walaalayaal. Waa dadkii ducufada ahaa ee xarumihii agoomada ee baktiyayey. Ma ajir ka weyn baa jira mise wax qabad ka weyn oo la qaban lahaa baa jira? Arrimaha bulshada waxaa lagu daray, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, 530% baa lagu daray walaal. Dugsiyadii daryeelkoodii 6000 baa lagu daray, 398%. Walaal, halkan miyaan kusoo koobi karaa? Daryeelkii ceelasha 124%, 124% baa lagu daray. Walaalayaal, shaxdaasi waxa ay ka turjumaysaa Ilaahay baa inaga sarreeye, if maalina waa if, maalina waa aakhire waxqabadka dhabta ah ee xukuumadda Kulmiye ee madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo dabcan lagu majeer lagu xusuusan doono 200 ama saddexda qarni ee soo socda hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Walaalayaal, intaan ka nimaado, waxa aad halkan ku arkaysaan iyana shax kale oo dhaqaalaha ka hadlaysa, oo halkan aad ku arkaysaan miisaaniyaddii 2016-ka iyo 2017-ka. Miisaaniyadda 2016 waxa ay ka badatay oo kor u dhaaftay miisaaniyadaha dowlado dunidan ka mid ah oo weli oo Afrikaan ah iyo kuwa Basifica ah oo la aqoonsan yahay. Waxay dhudhoweysay ku dhudhoweysay miisaaniyado fara badan oo dowladaha caalamka ah, oo dab ahaan noqotay arrin lagu faano in ay Somaliland miisaaniyaddii xukuumadda Somaliland ay noqotay mid caalamku uu qiimeyn karaba, oo dabcan dowlado la aqoonsan yahay qaarkood ay ka hormartay, qaarna ay madaragtay kuwa dhaweysay, iyo in nidaamkan isku dheelitirka iyo dheeriga miisaaniyadda, hadhaaga dheeriga miisaaniyadda, miisaaniyadaha qaranka oo kharashka iyo dakhliga, dakhliga iyo kharashka sanadkan la isticmaalo, in ay xukuumadda Somaliland ay ka noqotay boqolkiiba dowladaha farakutiriska ah ay ku guuleysatay inay dheeli tirto oo weliba hadhaa dheeri ah oo usoo hadho, halka ay caalamka 97% ama 98% aanay awoodi karin in ay miisaaniyadahooga dheeli tiraan amaba ay dheeri usoo hadho, weliba ay isticmaalaan dakhligooda libilaabkeed ay kharash gareeyaan, sida aad shaxdan soo socotay aad ku arki doontaan. Tan haddayna hortaalana ay tahay shaxdii xukuumadda miisaaniyadda, dakhligii miisaaniyadaha xukuumadda Somaliland ee 2011-kii iyo 15-kii, oo mid waliba ay muujinayso hadhaa dheeri ah, marka laga reebo 2011-ka oo waxoogaa kharashkii yara batay oo uu ka batay dakhligii, balse intii kale oo dhan ay maxaan ku rahdaa dakhli dheeri oo hadhaa ahi uu soo baxay markii la dheeli tiray, taas oo ay xukuumadda Somaliland ku mutaysatay ammaan iyo maxaan ku rahdaa iyo dhiirigelin heer caalami ah, sida aad halkan ku arkaysaan oo shaxdaas aad arkaysaan oo ay wasaaradda Baanka Adduunka uu sameeyey. Waxa uu ku sidaad u arkaysaan uu ku ammaanayo Somaliland oo looga dhigay halku dhig baahida Somaliland oo xukuumadda Somaliland oo aada u fara badan.
Oo haddana xukuumadda Somaliland ay ku dadaashay in ay waxay haysatay isku filnaysiiso oo ay aanay xadkeeda dhaafin, oo ammaan ah madaragtay marka xagga dhaqaalaha caalamka la eego. Haddii iyana marka dhinaca kale laga hadla laga eegana, shaxdan kale halkan ku arkaysaan oo ah oo dowlado la aqoonsay miisaaniyadahoogii ee 2006-da 16-ka ay in ay qaar ka hormartayba, qaarna ay kuba dhadhooweysay, taas oo weli halka aad ka arkaysaan in dheelitirka dakhliga iyo kharashka Somaliland ay keli ku tahay dhammaan xukuumadaha kale iyo dowladaha kale lasoo dhigay, mid walba uu isticmaalay in ka badan dakhligoodii, taas oo ammaan gaar ah oo run ahaan ciddii garanaysa un ay garanayso Somaliland caalamka ugu qiimeeyo hay-adaha dhaqaalaha adduunka IMF iyo madaragtay World Bank loo yaqaano iyo kuwa EU-duba ay aad ugu qiimeeyaan. Intaa marka laga yimaado, walaalayaal, marka aan haddana u dhabagalno isla shaxda adag barsan ama qoraalkan oo weli dhaqaalaha ka hadlaya oo arrimaha sixir bararka ka hadlaya, walaalayaal, waad arkaysaan waxa ay ku ololeynayaan mucaaridkii: dalkii wuu baaba'ay, sixir barar baa aafeeyey, maciishadii baaba. Biniaadanku wuxuu doonu iska odhan karaa hadduu doonayo inuu mansab ama ujeedo gaara uu leeyahay, laakiin xaqaa'iqa ayaa wax walba dadka haga oo lagu wax qaata. Walaalayaal, haddaad tihiin bulshada reer Somaliland, Ilaahay baa laga baqaa. 7daas sannadood ee xukuumadda Kulmiye ay xilka haysay ee madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Ilaahay raalliha ka noqday, walaalayaal, sixirka sarifkeennu ilaa 2010-kii toddobadii ilaa 2015-kii, 10-kaa sano waxa la qiimeeyey in aanu dhinacna inoo u dhaqaaqin sixirkeenu, oo ahaa sixirka adduunyada meelaha ugu degan, oo 6,000 iyo 7,000 wax ka badan aanu dhaaf aanu tegin. Weliba 2011-kiiba ayaa si gaar ah loo muujiyey. Waxay ahayd markii ugu horeysay fi taariikh uu shilinkeenii ka kormaro doolarka, uu 5,000 intuu noqday uu doolarkii ka qiimo batay waa 2011-kii. Wixii ka dambeeyeyna ilaa 2015-ka dabayaaqadiisii uu stable ahaa, uu meel taagnaa laysla garanayo, oo aan hadday taasi dhacdo dalkeenu baabi'i lahaaba laga, taas oo ay sababtay 2015-ka dabayaaqadiisii uu bilaabay inuu waxoogaa ilaa maanta uu waxoogaa kor u soo kacay, taas oo weliba korkaca lagu qiimeeyey 35% ilaa 40% inta udhaxaysa. Taana sixir barar waa shay laguma sheega caalamka, sixir barar dhaqaaqay oo yaro khalkhalay baa lagu sheegaa. Haddana xukuumaddu ay sutida u hayso bartiina uu dhaafi waayey, weliba hoos uga soo yar dhaadhacay marka uu boqolkiiba dhowr iyo soddon uu socdo oo xakamo loo hayo. Hadday sida wadamada caalamka mar hadduu sixirku dhaqaaqo libinlaab ayuu tagaa. Walaalayaal, taana ay duruufihii abaarihii dabada dheeraaday ee riiqda xumaa ee weliba inaguun maahe geyiga oo dhan bariga Afrika iyo geeska Afrika intaba saameeyey iyo xoolihii laynaga joojiyey bilowgii sanadka 2016-ka ayaa isbiirsaday. Ilaahay idankiina si dhib yar looga soo kaban doono, balse wax ummadda lagu huuqiyo oo aanay ahayn. Taasna doolarka aynu aadka u isticmaalna ay keenayso, laakiin shaxdan kale agteeda ah oo faranka Jabuutiya birtii Etoobiya marka la eegay bartii ayay taageen, may dhaqaaqin iyagu. Doolarkana waxaa keenaya waa waxa quray dab ahaan in mustaqbalka aad looga taxadira ay tahay, oo lacagtaa doolarka ee ina wareerisay aynu ka meel samaysano, oo aynu siyaasad adag oo shuruucdii baankeenna sida maanta waqtigan xaadirka ah wax wada dhammaystirin ma jira, walaalayaal, la qabyo tiro oo baankeenu uu noqdo baan sida baananka adduunyada caalamka u shaqeeya, golaha wakiiladuna shuruucda kaga maqanaya kaga dhiman ay isdaafiyaan, ay ansixiyaan. Walaalayaal, intaa haddaan kaga imaado arrimaha dhaqaalaha ee aan cid bilaadan ah oo yacni wax lagu faano ay tahay oo qarankeenu ku faano iyo ummadeenna, balse in dib laysku cacaayo laysku cambaareeyo maanta dadka loogu sheekeeyo wax aan jirin aanay ahayn. Wadooyinka aan u leexdo, taariikhda wadooyinka Somaliland si degdega ama kooban haddaan u dul maro, walaalayaal, laysla yaqaanaa waxay wadooyinka Somaliland dhererkooda isku guud ahaan marka laisku wada geeyo waa 8770 kilomitr, taas oo dhab ahaan ilaa intii calanka aynu qaadanay 60-kii ilaa intii aynu la soo noqonay xornimadeenna wadooyinka laamiga ah ee daamurku saaran yahay ay isku ahaayeen 770 kilomitr. 8000 ee soo hadhay kilomitr ay raf iyo jidcadaa ahayd, taas oo 2010-kii markuu xukuumadda Kulmiye ee madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo talada dalka qabatay, walaalayaal, dhab ahaan ay dhagax dhigtay 870 kilomitr oo ka badan Boqolkiiba, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, 113% ka badan 770kii hore ee laamiga ahaa, taas oo 870ka ay xukuumadda Kulmiye dhagax dhigtay ay la dhameeyey oo faraha laga qaaday 545 kilomitr oo u dhiganta 63% faraha laga farxashay oo hadda la maro bari iyo galbeedba. Marka ay harsan tahay 321 kilomitr oo weliba iyaduna ku dhow, iyaguna ku dhow dhow yihiin gebagabo, oo u dhigma 66%. Dhab ahaan walaalayaal, Ilaahay baa inaga sarreeya. Sida aad shaxdaa kale ku arkaysaan oo waddooyinkaasi ay yihiin waddadii aan ka hadlayo 870ka kilomitr ah, shaxdan aad iminka arkaysaan ay ku xusan yihiin oo ah waddooyinka magaalooyinka ka baxsan: wadadii Ceerigaabo, wadadii Sheekh iyo Berbera, wadada Hargeysa iyo Berbera, wadada Burco Oodweyne, Kalabaydh Wajaale, Kalabaydh Dila, Dila Boorama, Buurta Dowga Kacad, Hargeysa Salaxley, Hargeysa Beligubad. Waxaasoo wadooyina ay yihiin walaalayaal oo 63% la dhameeyey, faraha laga qaaday, 66%na ay noo hadheen. Ilaah baan idinku dhaarsiiyey, 60kii sane lasoo dhaafay intaanu calanka qaadanay 770 baa la sameeyey, haddana 870 baa la dhagax dhigay, intaasina ay dhammaatay. Ma wax loo dhigi karaa jira walaalayaal? Haddii inta aan kaga imaado oon islaano waddooyinka ku guda jira, waxay hayn waddooyinka magaalooyinka ka baxsan, sidaad shaxda halkan ku arkaysaan oo ah iyana waddooyinka magaalooyinka gudahooda ah oo iyaguna la jaan qaaday horumarka xawliga leh, xawliga ku socda ee Jamhuuriyadda Somaliland, xukuumadda Kulmiye ee madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ay dalka ka hirgelisay, oo ay sababtay walaalayaal kabkii dhaqaalaha ee xukuumadda dhexe ay dowladaha hoose siin jirtay ee 10%ka ahaa, oo markay miisaaniyaddu 4 milyan ahayd, 40 milyan ahayd cafwan, xilligii Udub 2010kii 47 milyan ahayd, 10%ku uu 4 milyan noqonayay iyo 700 intaa loo qaybin jiray dowladaha hoose. Halka maanta oo ay miisaaniyaddu 300 iyo something kor u dhaaftayna, haddii tobanka loogu dhufto ay 30 milyan iyo googo noqonayso. Sida faraqa intaa lagu dhexeeyo ayaa miisaaniyaddii dowladaha hoose kabkahana ay saa u kobceen, taas oo weliba loogu talagalay keliya in horumarka dalka iyo waxqabadka horumarka arrimaha bulshada lagu horumariyo, laakiin aan mushahariye wax lagu iibsan madaragta. Iyaguna ay sidii ugu talagaleen ay wadooyin u isticmaaleen, taas oo keentay in wadooyinkii magaalooyinka gudahooga ka samaysnaa, magaalooyinkiina waaweyn baan ka hadlayaaye, oo taariikhda 60kii sano ee lasoo dhaafay lagu qiimeeyey ilaa 2010kii xilligii Kulmiye yimid 158 kilomitr wadooyinka magaalooyinka gudahooda ku yaalla Somaliland oo dhan marka la isku geeyo. Maanta oo 2017 la joogana ay noqotay wadooyinkii magaalooyinka gudahooda Somaliland laga hirgeliyey ama cusbaa ee soo kordhay lagu qiimeeyey 192 kilomitr, taas oo ka badatay 122% wadooyinkii intaasoo sano magaalooyinka ka dhisnaa, oo run ahaan ay u kala heleen Hargeysa 81 kilomitr ay yeelatay, Burco 30 kilomitr, Berbera 26 kilomitr, Boorma, yani meel aan horumar ka dhicin ilaa Wajaale, ilaa Gebile, ilaa Ceerigaab, Laascaanood, magaalo aan wado cusub ama network wanaagsan oo wadooyin aan laga samayn aanay jirin walaalayaal. Ilaahay baa laga helaa, waa wax Ilaahay loogu mahadiyo oo weliba maaragtay loogu xamdiyo, maaha wax laga abaalka daro. Intaa waxaa soo raacay walaalayaal gaadiidkii. Gaadiidku wuxuu la kobcaa marba halka heerka horumarka iyo dhismaha wadooyinku ay yihiin. Hadduu gaadiidku helo wadooyin, wuu soo bataa isaguna. Haddaan wadooyin haynna ama meel uu maraa, dee maxaa lagu faliba gaadiidka? Marka waddo la helaa, gaadiidna maadaragtay la helaa. Waxaa lagu qiimeeyey 2010kii markii Kulmiye, xukuumadda Kulmiye ee madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo tira dalka qabatay, tirakoobka gaadiidkii xilligaa lambaradu intay socdeen oo guddi uu madaxweynuhu u saaro heer wasiire ah oo habeynta arrimaha gaadiidka ahayd, 38,400 oo baabuur ayaa diiwaan gashanaa. Maanta oo 2016ka dabayaaqadiisii daraasad kaloo la sameeyeyna waxaa la soo saaray in 79,872,000 oo baabuur ayaa diiwaan gashanaa. Marka la kala jaray 79,000 iyo jarjarka iyo 38,000 ee xilligii 2010kii gaadiidku taagnaa, waxaa soo baxay faraq ah in dalka ay soo degeen muddada xukuumadda Kulmiye ee madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo tira dalka haysay 41,470 kilo baabuur, taas oo dhab ahaan ka badatay 108% tiradii baabuurtii soo degtay 19kii sano ee aan kusoo gudubnay ee ah intii aynu la soo noqonnay madax bannaanideenna 1991kii ilaa 2010kii intuu Kulmiye tira dalka la wareegayay, gaadiidkii soo degay oo dhan 38,400 oo baabuur bay ahaayeen, halka 6daa sano gudaheed ay soo degeen 41,000 oo baabuur, taas oo mucjiso noqotay madaragtay dhab ahaan iyo koboc dhaqaale aad ka arkayso, koboc dhaqaalo oo aan la malayn karin oo heerkii ugu sareeyey ah. Gaadiidkaasina uu inta badan waxa uu tari doono oo halka dambe walaalayaal aad ka arki doontaan oo ah wax shaqo abuurkii kaalinta saddexaad ka soo galay ee Somaliland, arrimaha shaqo abuurka dhalinyarta keena qayb libaaxle ka qaatay. Halkaa marka intaa lagaga yimaado walaalayaal ee waxbarashada loo noqdo, barnaamijkii waxbarashada la'aanta lacag la'aanta ee waxbarashada dugsiyada hoose dhexe ee xukuumadda Kulmiye iclaamisay ay kaga dhabaysay ee ballanqaadkeedii ku jiray madaragtay xilligii ololaha buuggii green cagaarnaa ee xukuumadda xusbiga Kulmiye, walaalayaal, taariikhduu galay. Waxa uu sababay in 65% iyo in ka badan ay arday gabdho iyo wiilal iskugu jira ay u fudaydisay inay waxbarasho helaan oo ay dugsiyadii galaan, oo tiradii ardayda ee waxbarashada dugsiyada hoose dhexe waxay kor u kacday 65% iyo wax ka sii badan, taas oo weliba aad marka loo qiimeeyey qaybtii habluhu ay sii badatay oo caalamku uu aad ugu bogay sidii heerkii ugu sarreysay madaragtay. Ammaan iyo bogaadin badanna Somaliland ay ku heshay. Isla mar ahaantaana 5taa 6daa sane lasoo dhaafay dhaqaalihii si dadban ay ugu kaydisay xukuumadda Kulmiye ee madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo bulshada dhaqaale xoog leh oo kaga bixi jiray waxbarashada ciyaalkooda maxaan ku radaa dugsiyada hoose dhexe, oo markii isku celcelis 5ta 6da sane la qiimeeyey noqotay dhowr iyo 30 milyan oo dollar. Marka fiida ardayda laga qaadi jiray oo $2 lagu dhufto, intaasoo arday oo soo korodhay iyo intaasoo sano oo madaragtay xukuumaddu ay xilka haysay celcelis ay isku noqotay dhowr iyo 30 milyan oo dollar. Waa dhaqaale xoog leh, waa dhaqaalaha intaa leeg ayaa u kaydsamay oo si dadban bulshada madaragtay kaga bixi jiray waxbarashada. Ilaahay baa loogu mahadiyaa, Ilaahay mahadiya ka gaadho, sharaf iyo qiimanaha ku yaalo, Ilaahay ka abaalmariyey. Maantana in la iska yidhaahdo burbur iyo baaba iyo halaag baynu taagannahay ee kala doorta waxba la'aan iyo mustaqbal, Ilaahay baan ka magan galnay. Ilaahay baa ayaa u kala xaq soori doonaa. Ummadduna dabcan inay xaqaa'iqa ka tagta maaha oo ay mala'awaalka iyo riyada iyo durbaanada iyo socosocda ay raacdo siyaasiyiinta madaragtay ilaa 100-kaa sanaba ku degayey beenta iyo madaragtay arrimaha lamidka ah. Walaalayaal, weliba waxaynu ku guda jirnaa diiwaankii farshaxanka waxqabadka xukuumadda Kulmiye eh. Waxa aan halkan soo dhigaya shaqa abuurka. Waxaa lagu tilmaamaa xukuumadda Kulmiye ee madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo xukuumaddii ugu waxqabadka ugu shaqa abuurka badnayd tan abid taariikhda madaragtay, hadday tahay shaqaalaha dowladda iyo hadday tahay shaqaalaha madaxa bannaanba. Walaalayaal, shaqaalaha xukuumadda, shaqaalaha dowladda waa waxa sidaad ku arkaysaan qoraalkan iyo shaxdan oo rasmi ah, waxaa la shaqaaleysiiyey in ka badan 15,000 oo shaqaale dowladeed ah muddada xukuumadda Kulmiye xilka haysay. Oo adinka arkay diiwaanka ay ku duugan tahay. Haddii lagu daro shaqaalihii hay-adaha dowliga ee madaxa bannaanaa sida baananka, madbacadaha, dekedda iyo wixii lamida, iyo weliba dowladaha hoose, waxa iyo haddii lagu daro shaqaale si kumeel gaadh ah ugu shaqeeya dowladdaa jiro ciiddaa ka fara badan oo aan weli bayroolka gelin oo si kumeel gaada ku shaqeeya, temporary la yidhaahdo, haddii macal waxaa lagu daro, waxaa la qiimeeyey in ay 30,000 kor u dhaafayaan shaqaalaha dowladdu, taas oo noqotay waqtigii ugu shaqo abuurka badnaa weliba la shaqaaleysiiyey ardaydii jaamacadaha ka soo baxay ee dalka ka tahriibi jiray, ka yaaci jiray. Dhanka kale marka laga eegana walaalayaal, isla qoraalka halkan ku arkaysaan ama shaxda halkan idinka muuqata oo ay ah daraasad ay diyaariyeen hay-adda caalamiga ah ee ILO, hay-adda shaqaalaha adduunka loo yaqaan, iyo baanka adduunka oo loo kuurgalay nidaamka shaqa abuurka hay-adaha madaxa bannaan, private sectorka waxa loo yaqaano, maxaa ku rahdaa, iyo kambaniyada shirkadaha, muddada oo aad u koray oo cid walba ay arkayso oo cidna ka qarsoonayn in maxaan ku rahdaa 2010kii ilaa maanta 2017ka ganacsiga dalka Hadday tahay dhinaca ganacsiga yaryar iyo ka waaweyn iyo ka dhexe iyo shirkadaha iyo kambaniyada iyo gaadiidka oo halkaa aan kaga soo hadlay arkaysa inta uu islibin laabay uu ay noqotay xilligii uu ganacsiga madaxa bannaan ee Somaliland ugu madaragtay koris badnaa uu aad u koray, ayaa la qiimeeyey in muddadaas daraasad weliba lagu sameeyey saddex magaalo oo keliya oo aan dalkoo dhanba ahaynba, oo Boorama iyo Hargeysa iyo Burco ahayd, ay kasoo dhex baxday in ay shaqaalaysiiyeen dad bulshada Somaliland inta udhexaysa da'doodu 15 ilaa 65 inta udhexaysa, oo rag iyo wiilal loo kala saaray oo dumar iyo rag loo kala saaran jira cafwan, oo tiradoodu ay noqotay in ka badan 180,000 oo shaqa abuur ay sameeyeen, 180,000 iyo 28 qof la ay shaqaalaysiiyeen. Subxaanaka ya cadiim. Halkana waxaynu kaga hadalnaa ama aynu lagu hadaaqaa in dalkii uu baaba'ay oo tahriibtii. Walaalayaal, gaadiidka aan ka hadlayay ee tirada intaa leeg leh, markii dib loo qiimeeyey, dib loo daraasadeeyey, waxay u bateen gaadiidka dukaanka iyo tigta waxaan loo yaqaan saddex iyo tagaasida yaree lamidka ah, oo dhammaantood shaqa abuur intee leeg sameeyey, oo baabuurkii dukaanka ahaa laba qof hadday doonaan ay ku wada shaqaystaan, mid aroortiya mid gelka dambe ah, taas oo dhab ahaan qaybta saddexaad soo gashayba shaqa abuurka, iyada oo uu ganacsiga qaadku ku horeeyey oo halka dhinaca shaqa abuurka madaxa bannaan qaadka ugu horeeya oo gaadiidkii kalabaad soo galay uu aad looga yaabay, iyo shirkadihii iyo kambanida waaweyn ay shaqaalahooduna iyaguna ay aad u koreen. Walaalayaal, dhinaca heshiisyada iyo maalgashiga caalamiga ah, xukuumadda Kulmiye ee madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Ilaahay ka raali noqday, waxa ay ku guuleysatay in ay soo afjarto oo ay kaga dhabayso oo ay la gasho heshiis 16 sano qabyo ahaa dowladda Etoobiya, kaas oo ah heshiiskii Berbera Corridor oo laba qaybood ka koobnaa, taas oo ah qeybta transitka isticmaalka dekeda Berbera ee alaabtooda transitka ah, iyo qeybta labaad oo ahayd ganacsi, heshiis ganacsi ah oo labada dal ay isweydaarsadaan oo sida heer caalami ah, kaas oo dhab ahaan qaaradda Geeska Afrika corridorkii u horeeyey ee caalamku qiimeeyo oo lays yidhaahdo kaas ayaa ugu qiimo badan oo laysku raacay EU-da iyo World Banka iyo maaragtay wadamada kale ee caalamkuba, wuxuu ahaa Berbera Corridor. 99-kii buu ahaa, 1999-kii, sida aad ku arkaysaan daraasadan ama warbixintan, oo loogu talagalay inuu 50 milyan uu ku kaco dekeda dibudhiskeeda iyo qalabeynteeda iyo tababarada iyo shaqaalaha iyo xataa maxaan ku rahdaa dadka wada maamulaya. Barnaamijka Berbera Corridor oo uu madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo si weyn uga howlgalay waktigii uu ahaa wasiirka qorsheynta qaranka Somaliland 1999-kii ilaa 2000, oo uu ku daray qorshihii 3da sano ee horumarinta qaranka Somaliland, taas oo dhab ahaan min waktigaas ilaa xilligan uu madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo gacan bir ay qayb labadaa heshiisba ay yihiin kuwo dhaqangal ah, taas oo guul iyo sumcad iyo horumar u ah dalka Somaliland. Sidoo kale dekeda Berbera oo DP World ah, iyaduna waxay ahayd labadaa mashruucba, Berbera Corridor iyo DP World ee dekeda Berberi. DP World may ahayn, laakiin in dekeda Berbera la casriyeeyo, lama heshiiskaas gashado oo la horumariyo, waxay ku jireen labaduba qorshihii 5ta sano ee xukuumadda Kulmiye ee madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ee caalamka ay u bandhigtay, taasoo dhab ahaan walaalayaal toddoba dekedood oo caalami ah oo wadamada dunida ugu waaweyn ka mid ah ayaa u tartamay, balse xaqiiqa ahaan waxaa si dhab ah oo xaqiiqo ah ugu guuleystay shirkadda DP World, taas oo dadku ama mucaaridka ama dadka siyaasiyiinta si kale wax u sheega ay ummadda si kale wax ugu macnaynayaan, oo loo arkayo inuu qof shaksi ihi waxaan iska shaksiyaad gaar ah oo xukuumadda ka mid yahay waxaan iska maamusheen. Xaqiiqa ahaan waa laba mashruuc oo qiimo leh oo ku jiray qorshahaas, caalamkuna si heer sare ugala shaqeeyey Somaliland, Ilaahay idankiina lagu guuleystay. Xataa 2014-kii bay ahayd in lasoo gabagabeeyo, 2 sano oo dib u dhac ayuu yeeshay. 2016-ka gabagabadiisii bishii shanaad iyo waxay ayuu hirgalay, taasoo dhab ahaan sida aad ku arkaysaan qoraaladani marar badan laysla soo qaaday, mar kasta oo shirkii toddobaad hay-adaha qaaraan bixiya, dowladaha qaaraanka bixiya Inaga caawiya sanduuqa SDF ka la yidhaha maaragtay horumarinta dhaqaalaha horumarinta Somaliland ee lagu daray miisaaniyaddeena iyo Somaliland ay wada maamulaan, oo kii aynu kaga laynagaga saaray qorshihii Soomaaliya iyo maaragtay siyaasadiisa iyo dhaqaalihiisa ahayd. Dhab ahaan waxa mar walba laga wada hadlayay in hore loo dedejiyo, la hormariyo, oy dekeda Berbera investment hesho, maalgelin hesho, weliba mid ay ku hesho si heer caalami ah, taasoo World Banku dekeda qiimeeyey wax alla wixii yaalay tenderka ama maxda qandaraaska heer caalami ah inaga caawiyey. Walaalayaal, in xukuumadda Kulmiye ee madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxay ku shaqaysay heer standard ah oo habka caalamku u shaqeeyo. Halka suuqana waad arkaysaan waxa laga shubayo iyo tururugta. Dhinaca kale, arrimaha cashuuraha iyo dakhliga customskeenna dee wax khuseeya maaha heshiiska dekeda Berbera, walaalayaal. Maxaa yeelay cashuuraha dalka soo gala 75% ama 80% waxay ka soo galaan maaliyadda kastamada. Kastamaduna waa dhowr kastam oo ilaa dhowr iyo toban kastam ah, laakiin waxa ugu sii muhiimsan oo ugu sii weyn kastamka Berbera, ka Wajaale, ka kala Saylac, ka Laascaanood, intaasoo kastamo kastamada waaweyn bay kamid yihiin. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Taasoo dhab ahaan dee alaabta soo degaysa ee dekeda Berbera ka soo degaysa ee maaliyaddu ay cashuurayso wax ka dhexeeya heshiiska DP World oo dadka laga dhaadhicinayo dekedii waa la xaraashay, dhaqaalihii wuu baaba'ay kale. Maanta maalin ay ka dhaqaale wanaagsan tahay ma jirto, walaalayaal. Dhab ahaanna in bulshada aan lagu jahawareerin baa fiican wax aan xaqiiqo ahayn oo horumar ay gaadhay oo dabcan muddo intaa leg laga soo shaqaynayay, oo hadduu ee baraalli ka noqdo muddo dhowna la arki doono midho dhalkeeda. Walaalayaal, inaynaan iska kala daadin baa la rabaa. Haddii siyaasad iyo olole wax kale la gelayo, labada xusbi ama xusbiyada ma tartamaya ama saddex xusbi, in ay mid walba uu wax kale oo uu ku tartamo oo uu ka kale kaga fiican yahay uu la yimaado. Waxaan ahaa diiwaanka farshaxanka waxqabadkii xukuumadda Kulmiye ee 2010kii iyo toddobadii ahaa, halkudhigiisuna ahaa 7 sano oo 70 sano ka waxtar badan. Haddaan qaybtii u dambeysay aan kusoo gabagabeeyo qaybta aqoonsiga caalamiga ah ee xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Dabcan xukuumadda Kulmiye ee madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, iyada oo aan wakti ku lumin oo aan isku hawlin oo aan isku mashquulin, waxay ka hormarisay aqoonsi caalamiya. Waxaan in iyadu dhexdeeda wax qabsato, isku tashato, oo ummaddeedana ay iskaa wax u qabso oo labada dhanba ah ay ku dhiirigeliso, qorshayaalna ay usoo dhigto oo ay soo bandhigto, waxqabad muuqdana ay muujiso, taas oo caalamku adigoon u baahnayn isagoo ku daba raxlaynayo, sida imika waqtigan xaadirka ah oo caalamka oo dhami ku daba faylay siyaasaddii xukuumadda Somaliland, oo fi taariikh markii u horeysay miisaaniyadda xukuumadda toos loogu soo daro dhaqaalaha qeybta waxtarka ama deeqaha ay noogu deeqaan hay-adahan madaragta qaaranbixiyaasha caalamku, oo ay xukuumadda Somaliland iyo caalamku sanduuq caalami ah ku wada shaqeeyaan, oo aynu kaga duwannahay dalkii la odhan jiray Soomaaliya, oo maalintii sanduuqaa la sameeyey aad halkan ku arki doontaan ay tahay maalintii dhab ahaan u xorooday Somaliland, balse tartiib tartiib aqoonsigeedu uu kasoo bilaabmay 2010kii doorashadii kadib, oo mar labaad in doorasho madaxweyne oo maxaan ku dhahaa oo xor iyo xalaal ay Somaliland ka dhacdo, oo mar labaad madaxweyne labaad uu talada dalka ay maxaan ku rahdaa la wareego, oo hab dimuqraadiyad iyo nabadgelyaha kula wareego. Markii lagu aqoonsaday, cidda ugu horreysay ee aqoonsatayna dhab ahaan ay ahayd urur goboleedka IGAD 2011kii, ay isaga oo garwadeen ka ah, ay garwadeen ka tahay urur goboleedka IGAD, Somaliland ay soo booqdeen safiiradii ugu badnaa ee caalamka ah oo Somaliland soo booqdo, 16 safiir oo dowladaha caalamka: Ethiopia, Belgium, Finland, France, Germany, Japan, Italy, Netherlands, Norway, UK, Spain, Turkish, USA, Brazil iyo EU-da wakiilkooda Jabuuti fadhiya oo ay hogaaminayo madaragtay xogayaha guud ee ururka IGAD. Somaliland ay soo booqdeen ilaa Berbera, ilaa meel walba soo mareen oo ay ka bogteen madaragtay baahiyaha iyo arrimaha yaalla Somaliland. Taas oo haddana isla 2000 iyo barnaamijkii 5ta sano ahaa ee Somaliland ay ku hawlgashay ee heer caalami ah ee caalamku ugu joogsaday ee uu kula hawlgalay ay ka caawisay ee 2016ka, 2012ka ilaa 2016ka urur goboleedku ka caawiyey kana maalgeliyey. Isla sidoo kale wargeyska Geeska Afrika la yidhaahdo ee caanka ah oo dabcan Magaca Somaliland si rasmi ah loogu soo qoray boggiisa sare oo laga mid dhigay dowladaha urur goboleedka waqtigaas, oo saad halkan ku arkaysaan muuqaalka aad arkaysaan, kaas oo dab ahaan ka turjumay qiimaha ay urur goboleedku uu siiyey xilligaa iyo aqoonsiga uu fidiyey qadiyadda Somaliland. Isla mar ahaantaana iskuulka Sheekh Tigni, iskuulka xoolaha, xanaanada xoolaha ee Sheekh, oo heer gobol ah oo iskuullada gobolka mandaqada Geeska Africa ku yaalla ah kamid ah, oo ururka Midowga Yurub uu gacanta ku han jiray 10kii sane ee lasoo dhaafay, oo uu iska wareejiyey, IGAD kala wareegtay, oo iyadu mas-uuliyaddii iyo sii wadistii iyo maamulkiisiiba ay gacanta ku dhigtay, weliba iyo maalgelintiisii iyo dhaqaalihiisi oo dhan ilaa waqtigan xaadirka ah, weliba ay ugu magac dartay magaca urur goboleedka IGAD oo loo bixiyey IGAD Sheekh Technical Veterinary School, ururka dugsiga IGAD ee xanaanada iyo xoolaha, farsamada iyo xanaanada iyo xoolaha Sheekh, oo ilaa maanta dugsiyada ugu qiimaha badan ee geeska ku yaala ay ka mid tahay. Iyo ahaana waxay xukuumadda Somaliland si dhab ah caalamku u aqoonsaday qadiyadda madax banaanideeda markii ay xukuumadda Somaliland ay Midowga Yurub la saxeexatay heshiis qayb ka ah la dagaalamka burcadda iyo argagixisada, burcadadeeda iyo argagixisada maaragtay qaaradda, oo ay si rasmi ah uga mid noqotay wadamada barnaamijka ku jira heer caalami ah maaragtay, oo ay saxeexaas ay heshiiskaa gashay saxeexday, oo Somaliland loo aqoonsaday wadamada caalamka ka midka ah ee la dagaalama ee arrimaha ku jira, oo ay kaga faa'iidaystay xukuumadda Somaliland siyaasad ahaan, ilaa maantana ay kaalin mug leh cajaa'iba kaga jirto. Iyo markii ay xukuumadda Somaliland sidoo kale saxeexday heshiiska caalamiga ah ee xuduudaha isku gudubka iyo maaragtay qaxootiga iyo dadka socotada wadamada deriska ah iyo wadamada Basifiga iyo gacanka Carbeed, oo heshiis caalami ah oo Somaliland si rasmi uga mid noqotay dowladahaas, oo isna muujiyey aqoonsiga qadiyadda Somaliland ee madax banaanideeda ee heer caalami. Iyo laga yimaado walaalayaal, waxaa kaloo si rasmi ah qadiyadda madax banaanida Somaliland loo aqoonsaday markii barnaamijkii qiimaha lahaa ee deeqaha caalamka, dhaqaalaha caalamka, intay wadamada caalamka isku tagaan ay dowladaha dagaalada kasoo doogaya ama burburka dagaal ku dhacay ee sokeeye ee dib loo kabayo ee loo yaqaano New Dealka, oo wax 2005tii caalamka kusoo kordhay ah, oo dhowr iyo 30 wadan ama dhowr iyo 20 wadan ku dhowaad lagu tijaabiyey, ay Somaliland fursad u heshay in ay dib u kabka iyo dhaqaalaha caalamka oo dhan ee intaa la eg inay qayb kaga noqoto, oo wax Soomaaliya Compact loo bixiyey, oo ah qorshe dib u dhiska Soomaaliya ah, ayaa markii dabcan xukuumadda Somaliland ay iska diiday inay shirarkii ka qayb gasho Soomaaliya lagaga hadlayay, uu caalamku garwaaqsaday qadiyadda madax banaanida Somaliland, oo dabcan la isla qaatay in daraasad dhab ah la sameeyo oo Soomaaliya xaaladeeda la arkayo iyo Somaliland halka ay marayso, aanay macquul ahayn in meel qura laga wada sidhimiyo, meel qura madaragtay dhaqaalaha loo wada mariyo oo wax mida laga dhigo mid burbur iyo baaba iyo sagxadda taagan iyo dad halkii ugu sarreysay marayo, caalamka wax la qaybsanaya. Taasoo dabcan daraasad degdegoo waqtigaa la sameeyo heer caalami ahayd ay oo loogu magac daray Somaliland oo meel aan jirin ka timid ilaa special arrangement, yani qorshe gaar ah loo sameeyey, oo barnaamijkii aan ka hadlay New Dealka ah ee Soomaaliya Compact la oran jiray, caalamkii khasab ay noqotay inuu magacii Soomaaliya ka bedelo oo Somali Compact loo bixiyey, si aan dowladda Soomaaliya madaragtay ay noqoto Soomaali oo keliya, Somali Compact. Isla mar ahaantana laga soo minguuriyey qorshe gaar u ah Somaliland oo loo yaqaan Somaliland Special Arrangement, oo halkaa ay ku kala baxeen qadiyadii Soomaaliya iyo Somaliland, hadday dhaqaale tahay iyo hadday siyaasadba tahay, oo caalamku Somaliland si gaar ah oo khaas u ah ula macaamilayo, Soomaaliyana waxeeda uu gaar yahay. Waxa qorshaha dib u dhiskana midna uu heerkii horumarinta laga kabayo, midna heerkii dib u dhiska iyo nabadeynta, oo Soomaaliya ay hoos ka soo bilowday heerkii dib u dhiska iyo nabadeynta, inakana halka laynagala qaaday ay tahay horumarintii, oo inagu dib u dhis iyo nabadeyn waxa aynu ka nimid, taas oo muujisay dabcan in daraasadaasi lagu kala saaray ay ahayd weliba daraasad lagu eegayey sidii loo kala saari lahaa Somaliland iyo Soomaaliya, aqoonsiga Somaliland halkaa loo soo dhigi lahaa, taas oo ahayd maalintii ay Somaliland si rasmi ah caalamkaasi uga heshay aqoonsiga qadiyadeeda madax.
Walaalayaal, sida dadka ku arkaysaan ama qoraaladani, qorshahan New Dealka ama Somaliland Special Arrangementka Xukuumadda Somaliland si karaamo leh ayay u fahantay oo ay uga faa'iidaysatay. Sida aad qoraalka ku arkaysaan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa shirweynihii toddobaad ee hay-adaha qaadhanbixiyaasha iyo Somaliland ee sanadlaha ah si sharaf leh oo khudbadiisii ugu caddeeyey uguna balballaariyey, isagoo ku tiiqtiiqsanaya oo tix raacaya in maanta laga bilaabo Soomaaliya Somaliland ay kala tegeen, isla mar ahaantaana casuumad marti sharaf uu ka helay madaxweynihii Soomaaliya xilligaa 2014-kii shirkii Copenhagen uu gaashaanka u daruuru ku yidhi shirkaasi annaka nama khuseeyo. Sidaad qoraalkaa ku arkaysaan, isda kale mashruucaas SDF ta ee Somaliland Development Fundka ahaa werwer keliyaata ayaa ka haystay hay-adahan qaranbixiyaasha caalamka oo ay wadnaha farta ku hayeen, oo ahayd in ay qaybtii gobollada bari loogu talagalay ay gaari weydo. Balse alxamdulilah, Ilaahay baa madaragtay mahadiyaa ka gaadhay. Ayay 2016-ka dhammaadkiisa iyo 17-ka sanadka imika gabagabada ah dhammaan mashaariicdii gobollada bari loogu talagalay, bari, Sanaag Bari iyo Sool iyo nawaaxigoodaba, dhammaan mashaariicdii sidii loogu talagalay ugu hirgaleen, taas oo dhab ahaan ay aad iyo aad ugu bogeen hay-adihii. Wax meeshaa maanta qabyo oo yaalaana aanay jirin. Sababta keentay inay Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa si heer sare ah ugala shaqayso Somaliland 5ta sane ee dambe diyaarinteedii, isla maraantaa ay maalgelisay, welibana diyaar u tahay in ay si dhow oo dhab ah looga badhadhaliyo madaragtay intii in ka badanna laga sii ballaadhiyo xagga dhaqaalaha, taas oo
Maalmaha inaga xiga doorashada yar ee xorta iyo xalaasha ah, Ilaahay haynagu gaarsiiyo hab nabadgelyo ah. Ilaahay inaga gudbiyey kuwii hore waynu kaga gudubnay, insha Allahu biidni Illahi kariim, tanna waynu kaga gudbaynaaye. Doorashadaas ina dhaafto, Somaliland aqoonsigeedu fooqal daaqa uu yahay, taas oo walaal markaa laynooga baahan yahay inaynaan indhaha isqaban, inaynaan isburushayn, in xusbiyadu ay walaala yihiin, in dimuqraadiyaddu taa aynu kusoo caanamalnay caalamka oo dhan inagaga yaabay uu yahay, taa aynu taariikhda caalamka lagu dhigta ay tahay dal yaroo cidina aqoonsanayn oo intuu hoos ka soo bilaabay. Sidaa aad daraasaddaa arkayseen, wax aan jirin bay ahayd bay yidhahdeen. Maantana waxay joogtaa special arrangement, tixgelin gaaray caalamkii ka haysataa, mucjiso oo lagu soo tilmaamay oo daraasadda ninka akhriya uu yaabayo oo aqoonsi Somaliland la siiyey ay tahay. Run ahaanna la siiyey, maaha wax maad aragtay af ah, waa tii lagu go'aan qaatay. Maanta Somaliland ay caalamka Soomaaliya kaga duwan tahayba oo wax inaga dhexeeyaaba aanu jirin, ee federaalka laynaga reebay, ee dhaqaalihii laynoo gooniyey, ee siyaasaddeeni gooni noqotay, ee caalamku si gaar aynu ee sanduuqaa laynoogu sameeyey, maanta aynu horumarkaa ku joogno. Taas oo weliba halkaa marka aan soo gaadhno, walaalayaal, 5tii sanee hore si rasmi ah ugu dhammaatay xukuumadda Somaliland oo caalamku bilad dahaba ku siiyey madartay qaabkay u wada shaqeeyeen, heerkii caalamku uu ku dhaqmayo kale aynu ku dhaqannay, oo qorshe 5 sano dowlad samaysataa dunidaba ay ku yar tahay, walaalayaal. Oo haddaad eegtaan dowladda Etoobiya intaa leeg ee maanta horumarka intaa leeg gaadhay ee caalamku saa uga yaabay, markii u horeysay qorshe 5 sano samaysaa 2010-kii bay ahayd, 2 sano kale inaga horeysayba. 2015-kii bay dhamaysatay, kii labaad bay gashay, hadda ku jirtaa. Inaguna 2012-kii baynu samaynay, 16-kii, 17-kii baynu dhamaynay, hadda ayaynu guda galnay. Bil iyo 2 bilood ka hor ayaynu daah furnay keenii labaad, 5tii sane kale labaad oo Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa inaga caawisay, oo sidaad ku arkaysaan qoraalkaa halka aad ku arkaysaan ay hambalyo heer caalami ah ay usoo dirtay Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa xafiiskeeda Hargeysa, si gaar ah iyadoo ugu hambalyanaysa madaxweynaha iyo bulshada Somaliland sharafta iyo qiimaha ay qayb daahfurka qaybta labaad ay galeen, oo ay ku faanaysa inay iyadu inaga caawisay, gacan naga siisay qorshaha intaa leeg ee Somaliland qiimaha intaa leeg ugu fadhiya, diyaarna ay u tahay inay si dhow oo dhab ah inoogala shaqayso kamidha dhalinta 5taa sano. Taasoo, walaalayaal, kusoo beegtay isla doorashada maanta oo xukuumadda Kulmiye ee diiwaanka dahabka ah ee farshaxanka intaa leeg ee weliba intii ugu muhiimsaneed unaan ka soo qaatay ee aanay fari ka qodnayn, kan iyo kan iyo kan iyo dirays iyo ciidan iyo maxaa iyo mushahar la milaabo iyo berkada la dhisay iyo beeray mid toona aanan ka hadal, ee aan taabtay meelaha uhda ee heer caalami ah Ee xukuumadda Somaliland ka dhigtay dal caalamka dalalka ugu qiimaha badanba ka mid ah, oo 5ta sane soo socota xukuumadda Somaliland ay inay Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa madaragtay kursi ku yeelataba keeni kara ayaa walaalayaal halkaa madaragtay aan kusoo bandhigay. Ilaahay iidankiina 5taa sane iyo shantaa xukuumadda cusub ee murashaxa cusub ee soo socdana uu Ilaahay isku beegay, oo maanta laynaga rabo inaynaan xaqiiqadaa walaal ka gudbin ee aynu u hiilino horumarka iyo waxtarka iyo mustaqbalka dalka Soomaaliya.